Badeeyo khaain wadana buu awalba ahaa. Marka haddii ninkan la arbisho oo xukuumadda ka hortagdo, dee moogtahay waa guul. Laakiin haddii si nabada uu ku tago, sidii Xamse dhacday, hadda Xamse fashil weyn oo dhacay buu ahaa in Xamse nabad ku tago, nabad kaga soo noqdo. Haddii marka uu Xasan intuu nabad ku tago uu ilaa gumays socdo oog dusheeda ah oo lagu soo sawiro oo Aljazeera English iyo warbaahinta caalamka o dhan oo Carabi iyo English iyo Soomaaliya ku baxaysa laga soo duubo, dee waxaa dee dhulkii aad sheeganaysaba dee dad kala xukuma, dee waa meeshii Xasan baa tegay wey, waa fashil wey. Marka arrintaa waxa weeye waa in laga hortagaa wey, oo weliba dee sida ugu adag oo kun xeeladood sirdoon baa la adeegsan karaa, military baa la adeegsan karaa, diyaaradaha adduunka kun nooc oo diyaaradaha baa la heli karaa oo hawada gala oo daroona ah, oo tan Iiraan Shaahid la yiraahdo qarxisay baa jira oo diyaarado daroon ah. Marka haddii meesha Xasan nabad ku tago, garaadku waa runtii weeye, waana wax ableableeya. Hadduu ninkaasi meesha nabad ku tago waa fashil weyn weyn weyn, fashilkii Xashiq Xamse waagii meesha nabad ku tago.
Dee Haddii Xasan halkan ari caddeeyana ay dhacdo oo laga gelgelan waayo oo dowladda Somaliland nuuxsan weydo, ictiraafkii Somaliland si otomaatiga ictiraaf may helin buuxadii. Dalkii u horreeyaa dhawaaqay, dalkiina waa lala ganaqsaday. Waxaa layidhi 45% annaga haysana dalkan oo madax Soomaaliya ka talisa. Tiibaa run noqonaysa, ictiraafkiina waa ka kac. Waxaasay dunida horgeynayaan waa war dhammaaday, bartaasaynu ku gubin oo wallaahi bilaahi watallaahi aan munaafaqada ahayn.
Wuxuu yidhi horta garaad mid baan kugu darayaa. Fiiri, fiiri, kun nooc hadda fiiri, ciidanka jooga Gumays Lascaano 80 kilomitr bay u jiraan. Ciidanka dowladda Puntland oo hadda Somaliland saaxiib la-aan Tukaraq bay joogaan, waxay u jiraan 50 kilomitr. Xataa waxaa la samayn karaa haddii ciidanka Somaliland oo jooga og Puntland Somaliland ay wada shaqeeyaan, waliba ciidanka Tukaraq jooga Lascaanood ha u dhaqaaqaan, kuwa og joogan ha soo dhaqaaqaan. Laxashaq Maxamuud oo halkaa yimaada xataa Puntland dhibaato ku yahay, maogtahay. Marka kun nooc oo kala duwan baa la adeegsan karaa si ninka socdaalkiisa loo arbusho loo adeegsan karaa. Kun nooc oo gacmo kala duwan baa la adeegsan karaa, siyaasado iyo taba kala duwan baa la adeegsan karaa, waa laga galgalan karaa. Laakiin hadduu ninkaasi banqiyaama yimaado, ninka hadduu banqiyaama yimaado waa fashil weyn weyn weyn. Weliba dee yaanta dhawd qaramada waxay kala hayeen 45% baanu haysanaa gobolada Somaliland laisku oran jiray, dee tii baa markhaati fur bay noqonaysaa.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Marka fashil weyn bay noqonaysaa. Waxaan sugaynaa marka Hadalka waxaan kaga baxayaa garaadow, hadalka waxaan sugaynaa Khamiista imaanayaa bale.
Waan ka baxaya.
Haddii xukuumadda Ciro ay ka hortagdo Khamiista ninkaa, dee waa la bogaadinaya, laakiin haddii ka hortagi weydo waa fashil wey. Shacabka Somalilandna waa inay la xisaabtamaan oo tallaabo rasmi laga qaado Cabdiraxmaan Ciro. Waana mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay walaalo Dhoorow. Ku soco, ku soco, waan ka baxayaa.
Nama keenyarraa malee hedduu sheem.
Ukaadiya, ukaadiya, waxaa khaldaysaa.
Bal u yar.
Maya, horta waxay aaminsan tahay Israa'iil weli mayna heshinba. Israa'iil haddaynu iminka nidhaahno, markii adigu aad dowlado kaloo Tukriga iyo Sacuudiga diyaarada nagu soo kiciyey, inaadan haa waa u qaylo diran karnaa, laakiin caalamka meel walba waxaa laga leeyahay oo dowladana taageersan oo qolaba laga leeyahay real estate iyo dowlad ciidamo leh oo ammaan leh oo wax leh. Innagaa dowlad laynoo yaqaan aniyow, waxaan dowlad looma yaqaano. Ma Soomaaliyada la leeyahay ciidan ma leh oo dal ma leh oo ammaan ma leh oo wax ma leh oo difaac ma leh oo dad kalaa ilaaliya, ma taasaan u cidiranaa kaa naga qabo? Waa maya. Waa midda labaad. Cirood ciidamadii midanigaa lagu wareejiyey, ciidamadii buu dhisay, kuwii hore ee Muuse dhisay ee ogeyd. Ciidamo Somaliland ku filan wey. Ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hooyadiiba ka hortaga inaadna way leedahay ee keliya aaway arrin aaway. Marka waxa weeye, wallaahi baan ku dhaartay, dagaal baad sheegaysaa, halkiisa lagu tegi karaa niyow, habeen iyo maalinba haddii la galo. Markaan mayo anigu taas ma aaminsani. Tanaa ka sheekanaya Israa'iil ma dhowo waxeedu. Israa'iil haddii diyaarad lagugu soo kiciyo hadda waa loo qaylan diran karaa, laakiin cid diyaarad kugu soo kicinaysa male. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka uu soo bulanayo waa ciidan la veterinary inaade oo qolyaha ka istaadaha tignika wata oo dhulka maraya, baabuur wata, hal gaari isagu ma wato. Gaari diyaarad babaal qaatana Soomaaliyana ma haysato, eribora ka degaana ma yaallo. Waxaana ka baqaysaan waa maxay markaa?
Walaale.
Sida.
Walaal, muudka iigal gaadho, muudka iigal. Anigu waxaan idin weydiiyey, war haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiiradiisii dhammaan yimaadaan adhi caddeeyo oo og dushiisa.
Deeq barnaamij baa soo qabatay.
Isugu wey keena soo qabtaa.
Keebaa soo
Miya qofkii ubax tuuranaya
Waaye isugu waaye markuu muuqdo soo qabo Suldaan Seer may soo qabo hadduu joogo ninkaa uu sheegaya. Waxaan idin su'aalay, war haddii dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobay waxay kaga hordooday inay 45% iyadu haysato dhulkan la intiraafay, dunidiina waynaga hortimi oo intiraafkeennii dunidu way ka hortimi.
Anaa u degaya, soo qabo Suldaan Sarboy.
Aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo.
Waayo, waa soo qabta walaal, waa
Dunidii waxay u sheegeen inay dhulkan la intiraafay 45% iyagu xukumaan. Haddii maantana Xasan yimaado ari caddeeyo dushiisa, war sidan maxal baa u arag oo duntay baa idiin muuqata? Maxaa idiin muuqda? Barigii dhexe
Maanta dhan waa sugay labada kelmadood.
Bal waaye, muudigal, muudigal, muudigal. Barigii dhexe wayna diiday, Aasiya oo dhani wayna diiday. Maxay dhahdeen? Amerika cid kama hayno, Maraykan baa meel taagan baa nagu tidhaahdeen. Dowlad yaroo gidaar ku goodoonsan baa tidhi waadin intiraafay, lar bay inagu kicisay. Bal noo sheego dalkan la intiraafay waa kii? Ila Qaramada Midoobeyna waxay kaga doodeen 45% baanu anagu maamulaay. Markuu halkan yimaado, war daaqadaynu ka baxnay, adeerku muwaadinka joojiyo oo badheedhaniyow. Marka waxaan hadalka siinayaa, bal waxaan siinayaa bal Bal laf maroodi baan siinayaa, laf maroodi.
Anaa sugayay. Haa.
Laf maroodi maxaa ku muuqata?
Warabta anigi yara caqli celiye. Haa, anin yar idii caqli celiye. Baasha caadifada mar walba idinla tagtay, waxa idin baabiyey horta waa caadifade. Xasan Sheekh magacii Soomaaliyeed buu madaxweyne ku yahay. Anigu waxaan aaminsanahay hadda haddaa Xasan Sheekh tiradan waa ka horteganaa, fursado badan buu idii helayaa, taageero badan buu idii sii helayaayo, niman jabhad abuuray buu idii arkayaa, taageerooyin badan oo markii hore laga yaaba xitaa Sacuudiga laga yaabaa marmarsiyo fudud inuu idii helo. Anigu waxaan aaminsanahay dee kolleyba Laascaanood markii horeba gacanta kuma aydahayna, wixiina waa walaaqanaysana, wax waa laydii ogolaay, halkiina inaa iska nabtaan oo wixii aad diblomaasiyad ku raadin kartaan inaad ku raadsataan. Laakiin haddaad tirahdaan hadda Xasan baanu weeraranaa, waa halkii qoladii muxuu ahaa Yamanta xadka Sacuudiga ku dhawaato oo kale, isna taageeru idinku sii helayaa. Kolley diyaaradana hawada way ku jiraan markay imaanayaan, oo diyaarado Turkigu leeyahay hawaday ku jiraan, oo isaga laftigiisu dee waa ogyahay in nimankan Yuhuudda lama aamini karo, mu'aamarada badan yihiino, isaga laftigiisu dee iska soo dhaboolaqayn maayo, waa la ogyahay meesha in la isku hayo. Marka niman yahow, yaan caadifad idinla tegina, caqliga aan xogaa idinku darna. Qolada iyada Daarood baa xagga caqliga idinku yara dhaanta mararka qaarkooda. Warbaasha deganaantii aa ku wadeen ku wado ismaansuuqiyo meelihiina xodxodasho hoose ka wata. Laakiin haddaa xaalad dagaal abuurtaan, xitaa shaambada waxay idinku soo dhufasaa dagaalo sokeeya Soomaaliya ka bilaabanaya, waa laysa sii laynaya, marxalado kaloo waaweyn bay idinku sii furaysaa oo dhibaato badan oo wadamo badan idinkaga sii faagan karaan. Marka bahasha lagama eego uun aynu bahasha caadifada ka eegno qori qaadana, war future-ka saameynaha ka xuna aynagu yeelan karto maxay tahay? Waa dagaal sokeeyo oo bilowda, iyadoo la dhaho meeshan dagaalo sokeeyaa ka jira oo waa kuwa islaynayaba, lamaba aqoonsan karo. Marka war caqliga, xagga caqliga bahashan caadifada iska daayo, xagga caqliga wax ka eega. Waana idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Landheere, ninkaas landheere Majeerteena weeye. Aad iyo aad baan u salaamay wiilka in adeerkaya Majeerteen. Thank you, adeer.
Waa bal muudgal aabbaasitooro muudgal. Ducaalow, soo dhowow Ducaalow. Dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobay waxay kaga hordeeday inay 45% iyadu maamusho meesha nimanka leeyahay waanu ictiraafnay. Dowladihii oo dhanna sidii bay si dadban u raaceen oo waxay yidhaahdeen madax banaanida Soomaaliya aanu ixtiraamayna. Halkaa markay xaaladi marayso, xuduudkii ma hayno. Haddii Xasan yimaadana wuu xaqiijiyey, hadduu Oog dusheeda yimaado arrintii wuu xaqiijiyey, ictiraafkiina saasuu ku gubanaya. Ma in dowladda Somaliland isdhaqaajiso oo digniin ka hor dirto, diyaargarowdo, wax dhaqdhaqaajiso, wuxuun bilowdo, u diyaargarowdo arrintan baa kowdhi, mise waa inay seexato? Bal Ducaalow, soo dhawow, maxaa kuu muuqda?
Way, aad baan ku salaamaya horta Garaadow niyow. Horta waxa weeyaan dee Somaliland areada Soolbari kolley waa dhul Somaliland. Iyagu waxay rabaan ha sheegtaan, laakiin maanta gacanta kuma hayno. Taasi waa xaqiiq, waxa la iska indhatiraya maaha, oo dee dad dowlad sheeganaya jooga, ciidan baa jooga. Xasan Sheekhna waa barta qudhaatay weligeedna Soomaali ku taami jirtay. Xasan Sheekh maanta waxa keenayana waynu wada ogni, oo taasi waxba iyada ka odhan mayno. Haddaba waxa weeyaan, innaga maxay noo dana un? Innaga waxay noo dana oo keliya, anigu waan saan qabaan ugu fikiraan weeyaan, 100%na aan aaminsanay inaanu Xasan Sheekh iman karin hadduu ka arko dowladdeena dhaqdhaqaaq. Waa dhaqdhaqaaq keliya oo ciidan hadduu dowladdeena ka dareemo
Dhaqdhaqaaq soo maaha sax dhaqdhaqaaq?
Ha, dhaqdhaqaaqa ciidan hadduu ka dareemo ma iman karo, waayo meeshan dee cidi kaaga sheekeyn mise garaado inta laisku jirjiro. Waa maalin
Haddii la iska daawado ka waranoo muud lagu jiro, la yidhahdo gacan kumaynaan howlo walba, ma khalad baa mise waa sax?
Waxa weeyaan taasi wax qalad gacan kumaan haynin dee shaqayn mayse. Waxa weeye dastuurkaad ku dhaaratay ayay ka mid tahay dee. Marka waxaad tirahdaa maxay yadayeen kama mid ahayd dastuurkii dhade.
Laakiin dastuurka waa madaxweynaha waa lagu dhaariyey, Soolbari baa lagu dhaariyey, ilaa Yoocadaa lagu dhaariyey. Dee waxa weeyaan haddaanu awoodin inaad iskaga taga de. Laakiin saylan baan wax ku wadaya anigu ma qaba 100%. Hadduu dhaqdhaqaaq sameyn waa wiigaa hawshaa waxa weeyaan wax iska bedeli waayaan, ciidanka wax laga dareemi waayo, dee waxaan qabaa waxa weeyaan waa Israa'iishaad sheegaysaana, dee waxa weeyaan Israa'iil dee kaalayo reer Laascaanood noo garaaca, dee ictiraaf maynaan weydiisanin. Dee haddaynu intaas kaga filnaan weyno, dee dowladnimayna sheeganaa inaan waxba kama jiraan. Anuusaan aaminsanay waxaynu sheeganaa waxba kama jiraan.
Haddii Xasan yimaado halkan, sawirka dunida u soo baxay, intiraafkii ma hayna, maadaama aynan kala badh xuduud ahaan iyo dal ahaan aynan gacanta ku hayno, madaxweynihii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ninkii uu magacooday kaga doodaya ay sidii run noqoto, dunida maxaa u soo baxay? Ma dad fashilmaynu nahay mise dad guulaystay?
Okay, Horta hadduu xataa yimaado waxa weeyaan ictiraafka waxba dee saameyn ku yeelan mayso horta taasi, laakiin wixii uu ku doodayey ee uu meel kasta la tegayey ayay sawir fiican isaga uga bixinaysaa, naf siyaasadeed bay u noqonaysaa, meel kasta uu tago waxa weeye kaga doodaya. Dee taasina waxa weeye dowladdeena laga rabaa inaynay fursadda intaa la egsiinin tii ra'iisul wasaaraha noola yaabanayn inay tanna ugu sii darto. Anigu bahdilnimaan u arkaa 100%na way awoodda dowladdeenu in ay maxay hayday wax badan ka qabato.
Ma waxaad leedahay iminka dal keliya ayna aqoonsaday, hal dal oo kale islaan ka soo daba hadashay ma hayno?
Absolutely.
Ma waxaad leedahay 45%-kii ay sheegeen markay isa soo taagaan intiraafkii midh ka bedeli maysay, waa sidiisii oo intiraaf aynu haysanaa?
Dee horta waddankaas eeg, inaad waddankaasi dan buu isagu kaa dhex arkay, dantiisu waxa weeyaan halkii bay u taagan tahay.
Haye, dalkan keliya maynaan rabin, waxaynu rabnay dunidu inay aan aqoonsato oo la qanciyo.
Eeg, taasi macno weyn u samayn maysa isaga dalkaasi, laakiin innaga ayay isagay macno u samaynaysaa ka Xasan
Innagu ma dal quraynu rabnay horta inuu ina intiraafo? Bal su-aasha nooga jawaab mise dunida.
Maya, inagu dee eeg, adduunka hal wadanoo ku ictiraafo macno weyn u sameeyo.
Waxaa kuu sheegay hadalka qolkiina waa haysta, waa dhex ordaysa hadalka intaas kugu nacintaa wey.
Maya, qofku waa inuu naqanciyo, inuu naga galmuud, bal naga galmuud, qofku waa inuu naqanciye, qofku waa inuu naqanciyo, dee waxaanu weydiinayno ka jawaabadii.
Kasug kaa ku qanciya ka sugde, maxaa la dhex ordaysa hadalka?
Balse galmuudka waaye, galmuudka.
Waaye, wax yar inaad ergaraadow waxa weeyaan maxay ahaday waddanku ictiraafay ii sheeg oo keliya dee adduunka waa ictiraaf laguma noqdo. Dee lagama mid noqdo Qaramada Midoobay inaad laakiin waa waxaynu u baahnayn hal wadan xitaa ha noqoto, inagu waa waxaynu u baahnayn, taas waa xaqiiq. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa baa Xasan Sheekh wixii uu ku doodayey ayay sawir fiican ka siinaysaa inuu maanta Carabtoo dhan horgeyn karo. Waxa weeyaan dee wasonigaa tegay anaa maamulay, intaasoo qudhaataa waxa weyn sumcadil innaga inagu ah.
Markaa ma dad fashilmay baynu nahay oo waxoodii kala kacay mise dad guulaystay?
Inagu fashilmi mayno, laakiin xukuumadda meesha joogta ku fashilmasa waxa weeyaan iyadaana lagala xisaabtamaya, iyadaa laga rabaa inay waxa weeyaan ay shacabka kula xisaabtamaan.
Markaa Intiraaf ninka saanu fahmaa, intiraafkii miyuu guulaystay mise waa guuldaraystay?
Inaad shaqo iskuma leh.
Maxaa shaqo isku lahayn?
Hadalka anaga meesha dadkii xukuumadda waa isku mid, way wada fashilan ama wada
Waa ninkan maxaa ka qaldan? Waa naga degnay oo nacdal inaad u sheesho. Naga degnay.
Waryaa garaad war garaad Mike ma sii saaftiyo Mike sii.
Shaqo iskuma le waxay waxaan la intiraafayay ma shaydaan baa hadda waxay shaqo iskuma le, maxaa la intiraafay markaa?
Garaado hadalka waa lagu
Garad hadalkaasi.
Waryaa garaad Mike sii de wari.
Bal Deeq u dhiib iyo ninka kale ee
War baldeeqow soo dhowo aniga abaasi baa isaguna in badan sugayay.
Salaamullah, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Mike sii raado gaari afta Mike sii de.
War bal waa ku siinayaa, waa bal waa kuu keenaya inaad ereyga ku siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku salaamayaa garaad.
Fiisay soo dhowow, fiisay bal soo dhowow.
Gaaraya waan salaamayaa iyo dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Horta waan ku dhegaysanayay garaadow, si fiican baan ku dhegaysanayay, topic waan la socdaa. Su-aasha aad dadka weydiinayso waxaad moodaa dadku inay dhinac inay ka marayaan. Horta Somaliland waxaa la aqoonsaday oo lagu ictiraafay dal, dalla waxaa la yahaa dalku xuduuduu leeyahay, dal xuduud.
Oo dhaaya xerada xiniintaaba ku ray sax.
Ha, dadkii dalkii xuduudiisa iyo khariiradiisa gacanta uu ku hayay madaxweynuhu guddoonsiinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Horta dadka hoose waa dalka xuduudaa leh. Su-aashan aad weydiinayso ee aad leedahay ka warrama haddii uu yimaado madaxweynaha sawirkiisa kuu saaran yahay Soomaaliya, haddii uu yimaado wuxuu
Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo dowladdiisii oo dhani adhi caddeeyeysa soo taagaan oo oog dusheeda.
Ha, waa dal Somaliland bay horta imanayaan, dal Somaliland.
Miyaanay bartamihii Somaliland maraynin oo macnuu yahay inay xukumaan?
Absolutely. Wuxuu markaa halkaa waxaa ka soo baxaysaa in haddii uu yimaado ifan waxaa ka soo baxaysaa in Sharcigii Somaliland iyo wixaynu dadka dalka u sheegaynay ay beenoobeen oo ay rumowday. Isagu wuxuu sheegayay, waayo isagu wuxuu ku doodayey 40% annagaa ka talina dalkan.
Dee inaad arrintan dadka caawaba weydiinaya waa intaa.
Okay.
Waan la yaabanay wax yaab.
Haddaba waxa weeyaan inagu waxaan markaa dee doonaynaa, anagu waxaan doonaynaa in dalkii Somaliland haddii uu awood inaga tan badan ay timaadona, nimanyow ninkii ugu awooda badnaa inagaaba wadana, oo maanta waxa weeyaan Israa'iil cid ka awood badani dee ma jirto. Diyaarada ay haysato kuwan uu isagu wataa ma qoladan uu wataa ma haystaan, oo ku ka baryayo kule naga iibi oo laleeyahay laydinka iibin maayoba. Haddaba eeg, haddii ay noqoto Soomaalina dee meeshan waxa weeyaan cid inoogama awood badna. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu dee dalka sheekaynayno ama ha laynaga adkaado oo qofka marka laga adkaado waxa weeyaan waa la kala adkaadaa nin markaas dishaan.
Way Deeqow, adaa wata, adaa wata. Deeqow, may maqlay?
Si fiican.
Adaa wata walaalo. Kelmaddan aan adii dhex raacinaysaa waxa weeye, hadduu Xasan yimaado oo sidaa ku yimaado, aynu sidaa ku hurudno, muudkaa ku jirro, ma dad fashilmay baynu nahay dhammaantood, mise dad wax u kala hadheen, mise dad guulaystay? Bal isdultaag.
Dadku waxay ku leeyihiin waxaa xukuumadda fashilmaysa, dalkii Somaliland baa fashilmaya, aqoonsigii baa been noqonaya, waxaa been noqonaya wixii aynu ka sheekeynaynay baa fashil noqonaya. Ha maaha xusbi baa fashilmaya.
Oo dunidii oo dhan baa wixii oo cad la hordhigay.
Xusbi baa fashilmaya, xusbi dalkii baa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya waa dalkii Somaliland weeyaan, dalkii Somaliland xusbi laga hadli maayo.
Maaha xusbi, maaha Ciro, waa dalkii oo dhan. Waa dhaay xerday xintaaba ku ray waa inta.
Dalkii Somaliland la aqoonsanaya ayaa fashilmaya. Marka waxa weeyaan inagu waxaanu leenahay xukuumadeenna ugu baaqanaa dee inay wadankii iyo xuduudaheedii iyo haddii laba kuray qaybta siyaasadda waynu aragno, siyaasadeedu way fiican tahay, laakiin difaacii inay la timaado qarannimada iyo haddii laba kuray arrimihiisi la timaado. Xitaa even ninka hadduu dagaalamo oo laga adkaado, yes, war qof adduunka waa la isdila waana la kala adkaada, waa la adkaan karaa.
Dee markaa maxaynu saarnaaba? Waa laynaga adkaaday, markaa waa wax dhacadii.
Ha, waa laga adkaan karaa, laakiinse iskuma dayin inaadano Inaadano iminka rag inaga horreeyey wuxuu hadlayeen, waxay lahaayeen maxaynu ka qaban karnaa iyo maxay kale iyo shalay way maqnayd, shalay bay maqnayd maaha.
Laakiin hurdaan ku jiraya, koomaan ku jiraya, way maqnayd oo welbe dad waxaa ku sheekayso.
Dalka kale iyagu kuma oran waxbaa kaa maqan. Ninka Israa'iil safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay wuxuu ku doodayay xuduud Somaliland, wuxuu ku doodayay 1960gii in la aqoonsaday ee xuduudaha lahayd 35 dowladoodna aqoonsadeen. Isagu kuma doodayn waxbaa ka maqan. Qaybta kale lagaga doodayay malaa way dhagaalayihiin dadku, qaybta kale ayaa lagaga doodayay 40% annaga haysana oo may ogola Somaliland.
Hadduu yimaadana Deeqo wuu xaqiijiyey oo dunidii waa u caddeeyey.
Haddaba eeg. Marka nimanyow marka waxa weeyaan baasha looma baahna inaynu riyo ka sheekayno.
Kadibna saasay ku gubatay wixii la waday.
Waxaa loo baahan yahay ka soo dego ay rumowdo oo u yimaado. Absolutely, waxa weeyaan sidii iyagu Qaramada Midoobay kaga doodayeen ayaa rumoobaysa.
Dee calaashaan way guulaysteen, waynaga guulaysteen.
Marka waxaa soo baxaysa dood kale, dood kalaa soo baxaysa Somaliland, markaa dib baa loogu noqonaya. Hasha anigu been ma sheegi karo.
Nabadgelyo, nabadgelyo, muudka iigal walmaa reer balaan ugaaskaa degdegaya yara siiyo, bal Ugaas aan yara siiyo Mustafa wiisu.
Inaan waa soo gaabinayaabe anigu laba qodob.
Bal inaad hay markaad saa u dhigtad haddana soo noqonaysa anayow.
Warniyowna dhegeysta, laba qodob un baan anigu odhanaya, labadeeda qodob anigu dadka kama dhex galo, laakiin waxaan kula isku xigxigsiin uun.
Oo koob waaye, soo koob.
Iyo horta inaan Somaliland markaynu toos uga doodayno waa inaynu caadifada reeraha iyo waxyaabaha iska daynaa.
Sax.
Waa inaynu eegnaa shalay Garaadow markii Cabdiraxmaan Ciro maxaan ku dhahday ku hambalyeynayey door ictiraafka ah, waynu wada taageerinay, soo maaha? Soo baxde telefoon ka bax.
Ha ha ha, war mid balaaya ay garaacaysa ku socda niyow, ku socda.
Maanta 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 haddaynu dhaliisha aragnana waynu dhaliilanaa, soo maaha inaade yaa?
Waar haa walaale, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Koolal bay soo war koolal bay
Dee yacnaa
Ku
soo gelaya.
ujeeddaa ka wataa idinku intiina kale muud gala inta ujeeddaa ka wata
soco, ku soco, Ugaas, ku soco.
Hana xiijina, koolal baana soo gelayaanu ku jaraynaa, ku soco.
muud gala. Dhegeyso, waxaa weeye anigu doodtaasaan u aqaanaa, laakiin qaar baa inagu dhex jira hoos u celinaya baasha. Waaye Somaliland qodobka aan ka odhanaya waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro markii uu tegay Talaabiib baynaa ogeyn. Haddaynu wax sugday hadalka dadku ka dhex gashaa anigu dadka hadalka dhuubiya
Ugaasoo noo kaadi. Waar ugaasoo bal noo kaadi, noo kaadi, hana degdegdejinin.
Ma waxaadna leedahay haddii Xasan yimaado Adhe Caddeeyo
Waa soo waa soo wadaa, waa soo wadaya, iga sug. Ilaa ilaahi ilaa caawa qolka waa taagnaa, dooda waa soo wadaa, iga sug. Oo dadka hadalka u daa, intaas ku xinta waa dhex orodaa, waa caawa dhabaabdheyda ma markaa soo fulo qolka. Waxaa weeye shalay wixii soo bilaabmay ilaa maanta wixii soo bilaabmay sheegay, dadkana qaladkooda iyo saxda waa in la sheegaa. Sug adigu dooda, adiga qolka dooda sug. Waxaa weeye shalay markaynu lahayn Cabdiraxmaan Ciro wuu lumay, rajo maynaahayn, wixii waynoo yimaadeen. Niyow dagaal baana lagu jiraa, dagaalka lagu jiraa dowlad qura inama anfacayso dowladdu, laakiin dagaal bay inoogu jirtaa. Waa marka sida saxda loo eego. Cabdiraxmaan Ciro shalay inagoo maagana Talaabiib markuu tegey muxuu ka doonay? Xasan Sheekh uu la shaqaynayay. Ninkaa iga horreeyey beejkiisa saaga Farmaajo heesaa u qaaday la shaqaynayay. Islaan seerma ugu qoran tahay Muuse Bixi waxa u yaalla waa Muuse Bixi iyo Cabdi Xaashi iyo la duwin baa le eeg dooda yaa la duwin eeg.
Ku soco Jirkay, ku soco.
Wareedhe, qodobkan ku weydiinay ka jawaab.
Idoor baa tiin garta dhexisaan.
Ugaas anagaa ka horay, waryaa garaad, ugaas anagaa ka horay, ugaas kuniyo muxuu ahaa?
Wareedhe, ugaasow, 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 mana maqli? Dowladda waxaanu ku weydiinay qodob iyo laba ka jawaab.
Way anigu waxaa la yaala duwin, ninkaa waa waaninaya yaa la duwin.
Annaga hanala qaban Suldaan Seermiyo dadka noo
Wuu ku waaniyey una iska daayo niyo biyo waana.
Ugaas oo fariisanayo mayga anaga haysanay, sug.
Abti, abti, waa hadashay oo abti iga xitir yaxsho, waa hadashay abti.
Weli maan hadlo, u kaada abtina nooma tiido, u kaada.
Pastoro aamu u daa, u daa ninkaas waa soo
Annagaa wadane hooyadaa iyo baka qiyaamaba wase annaga haddaad caawi abte madaa abti noo abka xaray xaraat dhasha naga aamus. Haddaad iga xishoonaya madaa kaa xishoonana.
Ugaasow, hadalka soo koob, ku soco, soo koob.
Hadalka soo koobaya, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha ictiraafka keenay. Haddii adeer laga shekeynaya Muuse Bixi oog biina keenay oo lahayd rikaabka Cabdiraxmaan Ciro halkaa ina keenay. Kan Suldaan Seer baa ugu qoraya. Waa markaan reer ka hadlayna wey. Haddaad dooda Somaliland u doodaan reer u celiso, adeerkaa Macawisley baa loogu yimi, oog buuna keenay. Taa idinkan aan leeyahay fejkaagana Farmaajo yaalla. Haddii ta Somaliland laga hadlay waxa weeye Cire waxaan ka rabnaa Xasan Sheikh inuu diyaarad Israa'iileeda ku weeraro ama ciidanka fasaxo. Labadaas waa nagu mid ogola, laakiin yaa laysu tubaraaci dhilooyihu awoogi wase.
Ruuxa eeg.
Waay jirkay, waay, waay jirkay.
Halkaa ma taagne, halkaa ma taagna garaade, garaad halkaa ma taagne, laba eray ku daraa.
War mayga
War maya, maya, bal ha ku darinaya, suga, suga niyo, dad baa sugayay ilaa maanta. Midaad ku daraysa gaar hayo, mar horena waan kuu boobnay walaal, mar labaad iyo mar labaad.
Maya, mayga anaa iskala niyo garaad ma kaaga digaa abti?
Adigu kumaatay horta Cabaasito.
Wir reer Puntland baan ahay, inaa wir reer Puntland baan ahay.
Maxaa naga soo doortay? Annagaa shirayna abtiye.
Reer Puntland, bal siida. War may daa inaad daa gobonimadu saameyn. Bal soo koob, soo koob, qodob iyo laba oo siday kuula muuqataa waxa.
Weliba habar jeclaa ay dhashay u kaadiyey, war baa idiin hayaa.
Siida, siida, siida.
Reer Puntland maxaa naga soo doontaba? Reer Puntland dan baa kugu jidhaa.
Waar waa gobe, siida, waa gobe, siida.
Maya, sida sida.
Waqooyi bari baan kaa hayaa, balaayadaasaan kaa hayaa, adduun baan kaa hayaa, xasankaasaan kaa hayaa, cagaa qolqolocan.
Waar waqooyi barina nagama haysata, ku soco, labadooduba u taagi weynay.
War waa runtaa, wallaahi waa runtaa baradho ku marka hadalkayga waa koobaya. Aniga ninka garaad soo saaxiibkay nin fiican weeye. Anigu waxaan leeyahay horta hambalyo dhammaan reer Shaqsaaq iyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Banu Israa'iilna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin baan leeyahay. Hadal cad anoo ah wiil labtarkayga reer Quraysha dee xaggaana waxa reer Banu Haashiba dee aniga waxa yimid dee huto anigu miyid iyo reer Salmi samog daarood Isaaq walaalo wey, dad walaalaa nahay, jamhuuriyaddaasa naga dhexaysa, waa isku darsanaynaa. Meesha tambera ma jidho. Hawiyaha kan xunka xataa anaa hadda ka cararaya, mana kusoo laabanayo, laakiin waa la goonaya. Waxaan doonaya inaan isku diro hawiyaha dhexdooda. Waan mahadsantihiin abtiyaal, guuleysta, hambaryo, hambaryo.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay walaal.
Xasan ha dhaco.
Maya, garaad, garaad, waar garaad, garaad odeen.
Walaal lahaa in badan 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 fadhiyaa jiray, gaadhayo ma siiyaa hadalka niyo TikToka waxaan isaga
Haye, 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 haye.
Waa garaadeen, waa garaadoo tur, waan ku salaameyn adeer.
Bal waxaan siinayaa Sahalo, Mustafaan ku xigsiinaya, gaadhayaan siinayaa dabeed. Bal iyo maasha Allah ilaa maanta ma siinin, maasha Allah ma siinin ilaa maanta. Bal ku soco Sahalow, siday kuula muuqata?
War in adeer waxa weeyaan meesha adeerku muwaadin lama doonayo in adeer tan waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdo in ee tuur ka bilaabo ina Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, waxa weeye Muuse de in adeer waxaynu ogeen qarankan siday u wadeen dimuqraadiyadda ku wadeen, waxay ku wadeen si ictiraaf ku doon lahayn waxbay u mareen. In adeer fikradda markaan cabiro Shaxdan uu Macalin Xasan ku imaanaya waxa weeye gobolkan, anugu tan aaminsana fikrad ahaan ciraba ka dambeeyaba, tan anigu aaminsanahay waxa weeye ninkaa horaa loo yidhi Xamar buu nagu wadaa. Inaadan waxa weeye maanta markuu halkaa ka soo dego, waxa weeye oog dusheeda uu ninkaa yimaado, caalamkii inaadan waxaa la tusinayaa madaxweynihii Soomaaliya inuu joogo gobolladii waqooyi. Hadhow waxaa lagula gorgortamayaa sokii madaxweynihii Soomaaliya joogay Somaliland ta sheegaysa way go'day. Taana waa qodob baa lagaaga helayaa. War inaadan anigu waxaan u arkaa meesha xukuumaddan maanta waxaa laleeyahay Xasan Sheekh baa soo socda. Shalay waxaan arkayna waxaa yimid waxa weeyaan kii ra'iisul wasaarihii baa joogay halkaa, wax dhaqdhaqaaqiya may dhicin. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay doorasho, waxa weeyaan lagu qabtay maamulkii waqooyi bari lagu dhisay, xukuumaddu way joogtay, labada jir tallaabo may qaadin. Imika ninka suga xukuumadda Cirro inay tallaabo qaado, habeenkiiba habeenna ha soo jirin baa kuri. Hadduu Xasankaa ka soo dego, ilma adeeriyaa reer Sheekh Saaqo runtaas kugu sheekeeno, ha loo diyaargaroobo Villa Soomaaliya. Rune run, beene been. Inaad meeshan wax ma yaalaan, runta marka isku sheeg inaad waan aragnaa waa baraankii lagu wado Israel. Imika Hindiya la lahaa maalin dhaweyd aqoonsanaysa Koonfur Suudaan. Wixii waxay noqday garaado waxa sheeka maanana xukuumaddan halku nimankan sheegaya waa ina dhaqdhaqaaq ciidan.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Marka waxaad leedahay haddii Xasan halkan yimaado weynu gubanay oo wax dhaqdhaqaaqa dowladdu samayn weydo oo ay ku daayeen awalba gacan inoogumay jirin.
Ha, inaad waa de way iska caddaan markaa de wax laga
Garadow, hal qodob, hal minute ma kusoo koobaa? Waa hal minute ka yar.
Kusoo koob walaal, kusoo koob. Aan Mustafa siiye, aan Mustafa siiye, gaadh ku xejiye.
Waad mahadsan tahay. Horta aniga runtii xukuumaddu jilaaca badan ee ay Soomaaliya u hayso shaki weyn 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 baa igaga jira. Maalintii ra'iisul wasaaruhu yidhi juuq lama odhan. Maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii Rabbi ku samogoliyey iyo ra'iisul wasaarihiis iyo wasiiradiis, xitaa waxaa leeyahay safiirka China iyo Turki baa la socda, juuq muu odhan. Ictiraafka Somalilandna saan sheegay wax laynagu suuxinayo weeye, laakiin ictiraafka Somaliland Israa'iil baa ka shaqeeyay reer galbeed. Shalay tole waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ee Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan baa hadlay. Waxa uu yidhi weligayo waan ka soo horjeednay Somaliland inay go'do. 2013-kiina ictiraafkii annagaa hor istaagnay. Maantana wakiilka noo jooga Hargeysa wuxuu u joogaa inuu haddii Rabbi xukmaayo joojiyo goonigosadka Somaliland kuna khasbo midnimada Soomaaliya. Suuq looma odhan weli. Haddii Rabbi xukmaayo qonsuliyadii wuxuu ku leeyahay Hargeysuu ku leeyahay. Niyow, tuhun weyn baa jira. War maanta haddii Muuse Bixi joogi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhaho haddii Rabbi xukmaayo iyo Xamse Cabdi Barre ma iman lahaayeen? Haddii Rabbi kuusoo mogoli Laascanood ma yimaadeen? War waxay odhan kari waayeen statement keliya soo saari kari waayeen, odhan lahaayeen haddii wadankayaga ay yimaadaan nimanka haddii Rabbi xukmaayo Villa Soomaaliya, wixii ka dhacaa waaqicxumaa yagaa qaadaya. Ma ciidankii heegin gelin kari waaye? Ma haddii Rabbi kuusoo mogol yahay
Gaadhaya miyuu degay? Gaadhaya miyuu degay? Waaye ma dhamaysay? Ma durmasay Suldaan, ma dhamaysay?
Waa ka baxaya garaad. Marka waxa weeye, war waxaa ku filan xitaa in dhaqdhaqaaq la bilaabo. Ba xukuumadda dhaqdhaqaaq bilaabayn oo statement soo saarayn oo juuq odhanayn. War juhun weyn baa jira garaad, ku socda.
Mustafa soo dhawow, Mustafa soo dhawow.
Waar aad iyo aad baan adeer kuu salaamayaa. Kolley doodaada iyo dee su-aal bay ku koobnayd baan u malanayaa in halkaa ka maqlaya, ma garanaysaa?
Haye.
Markaas saddex qodobo keliya anigu kusoo koobayaa, laamirar ka badsan maayo. Allahu mustacaan. Waa ta koowaade, waxa weeyaan horta yacni xilligii xaragada ictiraafku lahaan lahaa waa goorma? Ictiraafku wuxuu xarago lahaan lahaa waxa weeyaan iyadoo maanta dee gadqobaba waxa weeyaan xuduudkeena joogo ama Tukaraq. Waxa weeyaan waxaa la joogi lahaa xilligii ictiraafku waxa weeyaan quruxdiisa uu lahaan lahaa, waxa weeyaan saadaashiisu ay qurux badnaan lahayd oo aynu odhan lahayn waxaynu haysanaa ictiraaf waxa weeyaan bilow ah. Waa ta labaad aan kaga hadlayo waxa weeyaan ta dowladnimada. Iminka dee foom baynu buuxinaynaa. Markaad dowlad noqonayso caalamka waxbaad la hortegaysaa, foom baad buuxinaysaa. Tusaale ahaan oo kale iminka markaad dhakhtar tegayso waa inaad waraaqdaas soo buuxisaa, meesha laga hayo, waxaad haysato, waxa kaa maqan. Dee foom bayn maanta buuxinaynaa. Haddii dowladnimadii maanta dowlado kale nagu raacaan, waa laydin ictiraafaya, foomkaa buuxiya. Saddex baa dowlad lagu aqoonsadaa: waa xuduud xidhan iyo dad joogtaa iyo dowlad shaqaynaysa. Xuduuddii maanta ma xidhan tahay oo godqaboobe ma joogtaa oo dadkii ma joogaan oo dadka halkaa jooga ma u talisaa? Waa su-aal lagu weydiinayo, xaqiiqda in la isweydiiye weeye siyaasadda.
Mustafa, haddii Xasan yimaado oog dusheeda Oo dowladdiisii wata, maxaa dunida ay u xaqiijiyeen wixii golaha ammaanka ay kaga doodayeen soo maaha?
Dee inaad markaa xuduuddaadi ma xidhna. Dee xuduudda eeg run eeg Ee garaadow, Somaliland markaan ahay haddaan isugu sheekeeyo, haddaad runta sheegta cadowgaaga ku maqlaya, wax caalamka laga sii daynaya weeye. Inay inagu reer Somaliland haddaynu nahay runta isu sheegnana way fiicanta. Xuduuddii reer Somaliland ma xidhna, soomaad garan? Ictiraaf jaban baynu odhan karnaa imka ictiraafka qudhiisa oo laangaraynaya weeye. Haddii xuduuddaadii sidii uu lahaa 40% baan hayaa, dee wax run maanta hadduu yimaado Xasan Sheekh, soomaad garan? Haddaba sidee baa looga hortagi karaa? Maxaa inala gudboon inaynu taa ka hortagno? Waa laba qodob oo keliya kusoo koobaya. Dowladdu inay waxa weeyaan ku dadaasho intii ay caalamka wax kale la hortagi lahayd ama foomo kale lasoo hordhigi lahaa, inay xuduudeedii soo xidho ama siyaasad waxa weeyaan lascoonid kusoo celiso. Waa talabaade, imaanshiyaha Xasan Sheekh waa inay dhaqdhaqaaq samayso amniga waxa weeyaan maanta SSC ka jira ay khalkhal geliso, sirdoonna ku sii dayso, uu shakiyo. Waxa weeyaan wax saddex dowladood iyo shan dowladood kale aad ku heli kartaa. Waa waxa weeyaan waa tii wax lagu gaadhayay tii. Intaasaa kusoo koobaya anigu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Maarshaalow, soo dhawow walaalo. Maarshaal iyo Deeq baan isku xigsiinayaa.
Wargarad waa ku salaamayaa, ragga kalena waa salaamayaa. Nin horta garaadow, mid baa jirto dee Israa'iil xiriirka la sameynay inuu cadaawad abuurayo oo sun weerar abuurayo, dee wax iska cad weeyaanoo waana muuqataa bari iyo ilaa Jasiirat Carab baa isku
Wargaadh waa degtay walaale markaan filisii baan ku waayibey, ku soco.
Ah, Jasiirat Carab ilaa bari baa isku xidhan, hadday noqoto Chinese, Turki ilaa iyo maxaan ku dhahday dee halkan ugu dhaweeyay Soomaaliya iyo Jabuuti.
Maarshaalow, adaa wata hadalka, waa dhex ordaaye. Waxaan ku su'aalayaa, Qaramada Midoobay nimankan isaa daawanaysa waxay kaga doodeen 45% annagaa maamula.
Siida.
Maanta hadday oog yimaadaan dushooda, oog adhi caddeeya ah, miyaanay xaqiijinin inaan Somaliland la intiraafi karaa jirin oo dunidii aanay markhaati cad hordhigin qoodha iyo xerada iyo xilinta, mise munaafiq baan?
Horta garaadow, ku darso weliba shir guddoonkii 15-ka xubnood ee golaha joogtada maanta iyagaa guddoominaya Qaramada Midoobay. Abubakar Baala fadhiya oo bishan isaga haynaya shir guddoonka iyaga haysta. Waa ninkii ku dooday 40%. Now ninkan hadduu yimaado dee Abubakar Baala oo shalay Qaramada Midoobay fadhiya uu ku dooday, maantana guddoomiye Qaramada Midoobay uu yahay, dee inaan wax iska cado wax muran gelin kara maaho, dee waa wuxoodiiba xaqiiqoobaysaa. Tanna anigu ma qabo Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisa in lagaga qaban karo military. Wax waa militarigu dee xilligu weerar qaadayay, xilligu dagaal tagay, waxay u baahan tahay qorshe badan. Ninka keliya waxaan aaminsan in sirdoon lagula dagaalami karo, hay'ad sirdoon oo la adeegsado. Maanta Israel Mossad bay leedahay, dee wayna inoo adeegtaa, maxay naga dul qabanaysaa marka? Wayna adeegtaa. Iminka Puntland bay diyaaradiisu soo dulmartaa, Calmiskaad niman argixisaa baa ku jira. Diyaaradaha waxaa jira la tuuro oo isqarxiyo, diyaaradaha lagu dhufto, daroon doon ku dhe kaken ku dhe ku dhufa diyaaradiisa ee haddana Calmiskaad bay saarayna iyo argixisada. Adduunku khaariji baa la isticmaala marka marxaladahan oo kale la yimaado, laakiin laalaa iyo khiyaali iyo gooj cadde ma joogno, ma joogno xuduuddii ruuxaas wax shaqaynaya maaha. Hadduu ninkan yimaado xuduuddii uu sheeganayay 45%-tii, dee inaad waxay qoqoobaysaa wax mara la gelin karana maaha, waana ka
Bartaa uu imanayo in dee amnigeeda khalkhal la geliyaa, sirdoonka lagu badiyaa oo iyaga qudhooda madaxa la isu geliyaa, dee ciddaa uu imanayo.
Eg inaad Puntland bay sirdoon dhexdiisa ka eegsan kartaa, Laascaanood dhexdeeda sirdoon laga samayn karaa. Anigu waxaan keliyaan qabaa aragtida keliya laga hortegi karaa waa diblomaasiyad la isticmaalo, say doontaba ha noqoto, geedka doona ha loo maro, iyo sirdoon weeye. Laakiin military saacadan iyo diyaaradda lagu duqeeyo oo cirka, laakiin military dhulka ma qabo inuu xalka gaari karo. Dee waa 15-ka bisha, 15-ka bisha military intuu samayn karaa? Baleenkii loo qorshe u baahan yahay iyo qorshaha dagaalka lagu gelay systemkii wixii baa in la dhige, waana khamiistee. Laakiin sirdoon keliya laga hortegi karaa ninkaas iyo diblomaasiyaduna. Aadna waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow.
Mayal qaataa.
Ku siidaa gaadhow, siidaa aan Deeq siiya dabeede.
Wareedheeto dee wuxuu saa moodaysaa niman yow maaha. Horta marka hore Xasan Sheekh Maxamuud hadduu halkaa yimaado oo aanay Somaliland ka hadlin, waxa weeyaan dee waa meel kale u doon. Ogow, waa col hortiba maqli jirtay, waa waddahalaq. Waa midh qura, khilaaf ma jiro. Ciidamada iyo dadka mooraalkooda waa hayd, moraal baa lagu dagaalamay inaadeer deed ku yidhi hub baa lagu dagaalamay. War haddii adiga lagu saxito waxaa inoo sharafa haddaynu meesha weero. Horta marka hore waxay ogaataan ilaa dadkani ma yaqaanaan ka wada hadlayaa ee ciidan waxba laga war. Ciidamada Somaliland iminka ciidanka saliinta joogaana 85 kilomitir bay Laascaanood u jiraan. Horta ogaada.
Gawsowne kaasina 70 kilomitir buu horta Laascaanood u jiraa. Ciidanka 70-ka 35 kilomitir u dhaqaaqa Laascaanood ku filan oo xabaddu gaadhaysa horta meesha sheegaysaan meel la iman karana dee maaha. Waxaa iyadoo caynkaasa ciidanka Somalilandna waa dhisan yahay. Waar inaadeen waxaanaad ogaataan haddii halkaa la yimaado kuwa uu keenana ka tegi maayaan, waa la isugu imanayaa. Inta dowladada kugula dagaalamaysana waa kugu soo dhiiranaysaa, wadda halaq bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan
Hadda waxaa lagu leeyahay gaadhow China la socdo, Turki baa la socdo, dhammaantood dhex socdo oo Sacuudigii baa
Waayo haddii dagaal dhaco, haddii dagaal dhaco diyaaradayna rusheeyaan, marka waxa weeyaan Israa'iil horta madaxweynaheenni wuxuu joogaa marka Israa'iil ogow. Waa la wada hadlayaa,
Dee si la iskugu beegin dee labada safar waa la isku
Halkaa markay xabaddu ka dhacdo, ma haddii diyaarado biritaan hadday ku rushayso, marka waxa weeyaan dee Israa'iil maxay noo sheegaysa? Adiga dartaa baa noogu soo weeraray. Hadday laakiin wixii Soomaali noqoto iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isagaa cid ugu liigta. Haddama garata duwaabaad ma keenayo, diyaarado ma soo saarayo, inama yaro Xasan Sheekh Maxamuud ciidan kastoo uu keensado meesha eeryada Laascaanood wallaahi inaanay soo gaadhayn adhac dayaa kule ee bohoshii xargagay ka gelayaan tartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada ilaalinayaan. Haddama garata marka yaad ka baqaysa markaa?
Gaar hayow adaa ku wata ee adaa ku wata ee Xasan Sheekh Maxamuud wadowgeedee markuu kusoo jabay Jubbaland in ciidamadii Kenya u galeen oo farxadkoodii barna la qabtay, barna la laayay, barna ay Kenya u galeen. Wadowgeedee nimankii dacaska sitay ee Arsenal say u gashay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka saa u daciifka ka waran hadduu Laascaanood ka soo dego, inaguna statement soo saari kari weyno, waxba qaban kari weyno, ba ka waran maxay macna samaynaysaa? Ku soco.
Xasan Sheekh Maxamuud weyne madaxweynaha ummadda barigaa degta ee anigu waan ka mid ahay, dee ka mid yahayna waxaan leeyahay yaan odagu inawaaline difaac iyo arrintoona ma hayaan dowladda raacaniyow war waa ka baxayniyow.
Aad baad u mahadsantahay Deeqow, soo dhawow. Deeqow, soo dhawow.
Horta waa dhowahay. Horta nimayow, haddaad maqashayd international law, horta waa awood weeyaan. Iminka tusaale waxaa nagu siiyey oo practical waxaa nagu siiyey Maraykanka ayaa practical nagu siiyey. International law waxa weeyaan qofkii awood le weeyaan. Horta waxa weeyaan haddii aanad isticmaali karayn awooddaada oo aanad awood lahayn, cid awood kuu yeelaysaa ma jirto adiga aanay kaa iman. Haddii aanay inaga iman oo aynaan weydiisan adduunka waxa aynu u baahannahay, cid inoo soo doonanaysaa ma jirto. Inaynu dalkeena difaacano, inaynu xuduudaheena ilaashano, inaga waa inay inaga timaadaa, waa inay ka timaadaa ragga hoggaanka aynu u idmanay ay ka timaadaa. Waxaan waxay nagu cusub maaha. Hadda waxaa laynoo sheegayey wax kastoo nagu yimaada waanu kasii diyaar garownay. Waxaan malaya waraysyada si fiican baad u dhegaysateen hadalladii xukuumaddu ay noogu sheegtay. Waxaanu kasii diyaar garownay wax kastoo inagu imanaya. Wixii inaga imanayay feedbackii marka layna ictiraafo inagu soo noqonayay ayay ka mid tahay waxyaabahan aynu iminka ka sheekaynana. Waa ictiraafka dabadii wixii imanayay. Ictiraafkii koowaad markaynu qaadanay wixii imanayay waxa weeyaan waxaa ka mid ah inaynu soo weerari doono, in weeraro badan inagu iman doonaan. Weeraradii mayna ka mid yihiin, diyaar baanuna u nahay baa bay xukuumaddeena inoo sheegtay. Anigu waxaanu ka sugaynaa markaa in la difaaco dalka, la difaaco. Sidaan hore u sheegay, inagoo ku jira dagaal oo difaac ku jira waa laynaga adkaan karaa.
Waa laynaga adkaan karaa, waa sax, waa laynaga adkaan karaa, waa run.
Laakiin timaado ha waa inay timaado, ha waa inay difaaci yimaado. Haddii la soo kaxaysto dowlado shisheeye ama diyaarado ama howlahana, absolutely innagana waxa weeyaan dee xulufaynu leenahay, xulfadeena ayaanu howlaha ka qaadanaa. Midna waxaan uga digayaa shacabkaan uga digayaa iminka uu sultaan ka dhawaajinayay. War horta caalamka markaa iminka ictiraafka lagu siinaya, waxyaabihii siyaasadda lagugu qiimeynaya waxaa ka mid ah inaad la dagaalanto jaaliyadaha kaa dhex furan oo kale, sida jaaliyadda Turkiga oo kale, oo aad dadkaagu aanay ahayn dad u bisil haddii laba oo ay yidhaahdaan Turki baa idinku xun iyo haddii laba gure nidaamka ma jirto. Wadan iska qaata intuu sharciga gacanta ku qaato weerara ama safaarado ka dhex furan ama barnaamijyada waa idinka digaya. Waxa weeyaan waa sharci darro. Waxaa laydin arkayaa dad mooryaana. Sharci baa adduunka shaqeeya, safaaraddu iyadaa iska tegi karta, wadanku isagaa safiirkiisa u yeedhan kara, laakiin inagu waxa weeyaan sharciga ayaynu dhacdo arrinkaa ah.
Inuu ninkaasu soo caga dhigto meesha, baashi waa laynaga badiyey bay noqonaysaa. Baashii waa laynaga badiyey, waynagu janjeersanaysaa oo foostadii waxa weeyaan inagayna soo dulfuulaysaa. Si aanay taas markaa u dhicin, waxaanu leenahay xukuumaddeenni waa inay difaacdaa oo ay difaaca u diyaargarowdaa. Haddii ay wax u baahanto ka dhiman yihiinna, wixii waa inay si degdeg ah ay u doonataa. Laakiin hore waxaad noogu sheegteen inaad kasii diyaargarowdeen, aad difaaci karaysaan xuduudihii iyo nidaamka. Armuudka gal, awow, muudka gal, kan maydhanayaa ku ah.
Waa anigaa muud saaree, soco.
Garaadow, waxa weeyaan hore waxaa laynoogu sheegay dee in wadankeena aynu diyaar u nahay difaaciisa iyo xuduudaheena. Xuduudkeenuna waxa weeyaan wadan baa laynoo aqoonsaday. Marka wixii Qaramada Midoobay safiirkii ina matelayay, inagu matelayay wadanka Israa'iil uu kaga doodayay Qaramada Midoobay inaanay been noqon, oo tii uu sheegayay ninkii Kaakuma laga soo qaaday, mise ka awal Kaakuma laga qaadan, Hargeysaaba laga qaaday 1970gii. Hargeysuba ka tegaan baan u malaynaya ninkaas, ninkii kale ee madooba ee Soomaaliya u fadhiyay, safiirka Soomaaliya. Absolutely, sharci bay noqonaysaa. Waxaana ku imanaya wadamo badan moodmood ka gelaya, ama haddii laba ku runya ictiraafka kuu soo waday ama wadanimada Somaliland isha ku hayay, in doodii halkaa ummadda Ilaahay ka wada daawatay maanta ishaa lagu wada hayaa. Waxa waa la wada daawaday oo Qaramada Midoobey wixii ka baxaya ummadda 80% aad bay ula socdaan adduunkaba. Marka wixii halkaa ka baxay in ay noqotay oo ay lagaga guulaystay doodii magaraysaa ee Soomaaliya ku guulaysatay bay noqonaysaa. Waxay sheegaysa inay run noqotay, absolutely. Laakiin maanta halka aan leeyahay international law waxa weeyaan qofka awood leh sharci maanta ku xidhayaa ma jiro, waayo xuduudahaaga difaacanaysa. Ciddii xuduudahaaga iyo nidaamkaaga kaaga hor timaada waxa weeyaan sharci kuma qabanaya. Haddaad waxaad wax yeelayso ma jirto cid sharci ku qabanaya. Sharcigu waxa weeyaan waxaa tahay nin dalkiisa difaacanaya, taas wataa. Marka waa inaad ku dadaashaa inaad xuduudahaaga difaacato. Shalay waxaanu lahayn ictiraafkay ka hor imanaysaa, halka ma tegano nidaamkii, laakiin maanta waa wadan weeyaan. Qaabkii wadan u dhaqmayaad u dhaqmaysaa, waa inaad xuduudahaaga difaacato. Inaad waa ka baxay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Ayaa ku noqonaya? War Shaaficu soo dhowow, Shaaficu soo dhowow.
Halkaagasi.
Ha, ku soco, ku soco walaal, ku soco. Sidee kula muuqataa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud halkan yimaado oog dusheeda? Sow waxay Qaramada Midoobey kaga doodayeen?
Garaadka iyo inta kalsoon intan daawanaysa. Horta haddaan run laisku sheegin, been baa laisku sheegaa bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Dadkuna sideeda waxay horumar gaaraan ama ay guuleystaan marka ay runta isku sheegaan, ama waxa runta ah laga wada hadlo, ama waxa runta ah la falanqeeyo, ama waxa runta ah laisla qorsheeyo. Sideedaba territoryga ama dhulka ay Somaliland sheeganayso, haddii Xasan soo galo uu si nabada ku soo galo, waa fashil ku yimi xukuumadda talada haysa, waa fashil ku yimi ictiraafkii la raadinayay. Laakiin haddii la khalkhaliyo oo marka uu macnaha imaanshihiisa laga hortago oo dee ciidamo la geliyo, kun nooc baa looga hortegi karaa. Dacayado badan lagu furo, ciidamo daroon yar baa la gadan karaa oo hawada loo diro, ciidamada lagu dhaqaajiyo, oo hadday rabaan dee xataa ay arbush sameeyaan. Wuxuu noqonayaa qaswade nin.